Cabdirashiid Janna saaran. Wuu! Amay qaraxdaa, amay qaraxdaa. Bismillah. War amay qaraxdaa.
Hadda in laga adkaado qashinta sooma?
Annaga waa naga adkaatee, ma dhow meydka anaga dhaawac anaga bootaa sooma.
Maalinkaad qoriga sabanka la goosanaysay, walaalahaad la joogtay, ya nin sargaal baad ahayd, waad goosatay qoriga sabankaad la goosatay. Haddana maanta waa ka dhiiggaada saas ugu huraan dad aad la diyaalo, dad walaalaha maxaa ula diyaali?
Aniga lama dagaalana, dagaalka waxaa suubiyey saraakiisha maanta.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaad daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Diyaaraddan hadda aad arkaysaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa xabadaynaya. Qaybo ka mid a dadku waxay leeyihiin gurmad ciidan ayay waday, hub iyo rasaas ayay waday. Ciidamada dowladda federaalka ee degmada Beled Xaawo duleedkeeda ku sugan ee shalay magaalada laga saaray ayay gurmad u ahaayeen. Qaybo ka mid a sida gabadha hadlaysa hadalkeeda ka muuqdaba ee magaalada joogta muuqaalka qaadaysaba, Cabdirashiid Janan ayaa saaran ayay leedahay. Talow muu bixi rabe Muqdisho miyuu aadi rabay? Wiilkan idiin muuqdaad arkayseen ee asagana muuqaalkiisa aad arkayseen maxaabiis weeye, waa la hayaa. Ciidamada militariga ayuu ka tirsan yahay oo ragga la qabtay ayuu ka mid yahay. Waa dhaawac, dhaawac fudud baa ku yaal. Waad naga adkaateen buu leeyahy. Hal waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud u sheego, halla waxaan rabaa in aan u sheego dadka gobolka Gedo degan. Axmed Madoobe asag waxba oma sheegayno, waa la kari waa. Qofku hadduu la kari waa uu yahayna waxaa weeye talo kale ma leh. Marka waxaan leenahay Axmed waa la kari waaye, reegadow laba maada mid yeela. Waxa islaynayo horta waa wiilashiini, ragga dhaawacmayna waa wiilashiini, kuwa dhintayna waa wiilashiini, kuwa hadda isku ballansanaya isdili doonana waa wiilashiini. Ilma adeerayaalooyinow, reegadow, laba maada mid yeela: ama Xasan Gurguurta raaca ama Axmed Mujrim Axmed Geedanaar raaca. Labadooduba isma dhaabaan. Anu Xasanna waxa weeye ma wato, Axmedna ma wato, waa laba mujrim labadooduba. Ama Xasan tuug raaca, Xasan waa tuug, Axmedna waxa weye waa mujrim, waxa weeye dhiig islaan qaba oo dadka laaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reegado, war ama Axmed raaca ama raaca nin yahow ninka la yidhaahdo Xasan. Intaa wixii ka bedelan haddaad mid kastaba in yaroo shilmada aad ka qaataan, ku kastaba aad sacabka u garaacdaan, ragga meesha isku layna laysku ballamini waa wiilashiini. Waxay raggiinu isku dilahayaanna waa in yaroo shaax. Raggiinna iyo wiilashiinna noloshooda iyo wanaagooda iyo caafimaadkooda iyo shilimaad yaroo Axmed Dhutiyo ama Xasan Gurguurta uu soo diray keebaa fiican? Nimaya waxaan leeyahay aqligiinu ha shaqeeyo reegadow. Intaa reegadaan leeyahay. Gurguurtaan rabaa inaan la hadlo. Gurguurta, Gurguurtow, guri kugu dun. Gurguurtow, guri kugu dun. Kaar baa kugu dhacda dunida, ceeb baad la mari laada, dalkii waad kala geysay, qabiiladii baad isku wada dirtay, qoryaad iskugu dhiibtay, dhulkiiyo baloodyadii waad boobtay, inkaaru kugu dhacday. Gurguurtow, Gurguurtow, hal baan ku leehay, dunida waad ku ceebowday. Ilaahay haddii aad taqaano, ciidamadan aad ku soo daabulayso gobolka Gedo iyo dagaalkan aad ummadda qoryaha iskugu dhiibayso, haddaad Ilaahay taqaana, Ilaahay maba taqaanide, ka daa. Waxaa kaloo aan ku leeyahay Axmed Geedanaar xabad waad ku kari weydo, wuu kaaga adkaaday. Kolley laba jeer waad ishardideen intaan hadda ogna, labada jeerna wuu kaa reeyey, laba jeeroo kalena wuu kaa sii reeyey. Waagii Jubbaland ay bilowga ay ahayd, mar waxaad ku soo dirtay Berri Hiiraale, marna Iftiin Xasan Baastaad ku soo dirtay. Dhammaantood madaxweynenimay sheegteen, Kismaayay ka dhex sheegteen, dagaal baa halkaa ka dhacay, waad kari weyday. Sida hadda Gedi uu kaaga raynhayo Raaskambooni oo kale ooga reeya nimanka uu ka soo adkaaday. Axmed Geedanaar baa ninkan la dhahaa, sixirool weeye, sixirool. Xabad laguma karo, wuu faaliyaa. Markuu faaliyana wuxuu isku dhufani laba laba unbuu dhagdhag iskaga siin. Siira inaad tihiin baa soo baxayso, isku baaba'deen. Waad aragta hadda ka hor asagoo dhahay, war ma Axmed baa xabad lagaga adkaan karaa?
Waxaan aqaanaba xabad baa jirta. War ma Axmed baa lasoo qaban karaa? War dunida xaggee iga celin karaan? Meel alla meeshan doonaan aadiya, asagoo dhihi waa daawateen kulligii. Marka waxaan leeyahay Xasan Gurguurte, Axmed horta waad ku dul ceebowday. Ceebtii labaadna hadda Deni bay kuu saarantay. Deni baa ku dhacay. Ciidamada Turki soom jooga ee la tababarahaya faraha badnaa, Gorgor, hubkii lagu qalabayn lahaa, Deni baa hadda kaa dhacay. Deni ayaa kaa dhacay. Nimankan Daarood Ilaahay baa kuu yeelayoo siyaasadna kaga badin weyday, xoogna kaga badin weyday, ku fashiliye. Muuqaal horena waan kugu sheego, iskala heshii baan ku dhaha. Marka waxaan leeyahay Axmed Geedanaar xaggiisa haddaan u laabano, Xasanow, waxba kama qaban kartid. Wuu kaa adkaaday, xabad wuu kaaga adkaaday. Meeshiisina meel yar baan haysto, meesheeda way u oodnaan booda goor dhah. Ninkan marka ma karaysid, waayo xaas dabada mool kula jira eh, dhinacaa iyo Kenya dabada kula jiraa, waana galdarre garab og. Ma karaysaan ee ma iska daysaan oo la heshiisaan? Saasaan le Xasan Gurgur, wallahi inaad nimankaa Daarood xabadna kaga adkaanaynin, siyaasadna kaga adkaanaynin, waxbana aadan ka qaadaynin. La heshii. War wuxuu ma reexan weyniya Hawiyaad moodi. Nimanka Daarood baan dhaha fircooni wey, fircoon, fircoon. Daarood horta meeluu ka imaaday ma taqaana? Adi asalkiisa hore ma taqaana meeluu ka imaado? Asaga oo yar oo Caraba oo la kari waayey oo ehelkii iyo ummadduu ka dhashay la kari waayo, intaasoo ruux soo dila laysa soo dhaafiyey, Afrika loo soo tarxiila. Saa maala socotaan horta Soomaaliya? Kuwa Daarood hadhow, kuwa Daarood hadhow dana maxasaa noo dhahaysaa? Waa runoo dambeen moo. Daarood waa lasoo tarxiilay, dadkiisii iyo ummaddiisii oo dhan buu la heshiin waa, intaasoo ruux asagoo kula yaroo soo dila laysa soo dhaafiyey. Nin waxaa weye markaa awowgiisa hore la kari waaye ayaad rabtaa inaad Xasan oo hadda wax ka qabato, adigoo hadda siyaasad kugu horeysa, adigoo Abgaala, adigoo Siyaad Barre waxaa weeyaan dameerahaada xaarka ku celi uu ku dhihi jiray, laamiga aysan ku daadin oo dameeruhu wadan jiray, oo siyaasadda haddaba kugu horeyso, ma waxaad rabtaa inaad nimankan Daarood aad ka adkaato? Kama adkaanaysa. Meel kaste waxa weeye hadda fiiri meel kaste Soomaalida, fiiri meel kaste oo dibadaha iyo gaal iyo balaayo waxa hoos jooga oo dhan ee wax la qaybsada la cuno ku hoos maran waa Daarood. Hawiye kuma arkaysid, Isaaq kuma arkaysid. Waxa dunida gaalada ugu dhex jira wax la rafa la qaybsanaya ee dhibka midhe meel kasta dhex tahay waa un Daarood. Marka waxaan kuu sheegahayaa, dadkan ma keliside, waa dad waxaa weeye horaan laga soo noogay eh. Xasanow, keliya tale waxay kula gudboon tahay. Sayidku wuxuu dhahay rag wax kastaba ku daya ina adeero, wuxuu ku dhaha waan waay. War garhka qabo, garhka qabo, garhka qabo. Axmed jilbaha ka dhunko iyo wejiga. Deni u tago, jilbaha iyo wejiga ka dhunko. Nimayahu aan isdayno hadda dheh, rag waa isku fashilanay, waxba waan qaban waanay, waddanka innagaa iskale, aan wada shaqayno walaalayaalow. Waxaa weeye si nabada aan ku wada joogno ku dheh. Nimanka raalli geli, lacagahoodana sii, u yeedh, wax alla waxay rabaanna waxa weye saas saad iiku rabtaa anna rabaa ku dheh, isku soo ururi, barbari. Laakiinse dagaal baan qaadiya bararaq iyo nini dhaardan ma waraaq baan noo soo saaray annaga. Hadda markabka waa la dhacay, markabka la qaaday oo la dhac, markabkii aw waa la qaato, waa la dhacay. Siciid Cabdillaahi Deni oo markab dhan dhacay. Puntland weligeed hubkaa waad heli dunideeda kuma fikirin. Ma beeba, ma adduun ilaahayba, ma taangiba, ma jiibba, ma dayacanba, ma hebelow hebelowba, ma waxayna aqooninba, waxayn xabadda wada karin wada candadowl ah oo gudahana ay ugu jiraan gantaalla yaro rukusa yaa Ilaahay gacanta usoo geliyey. Saakan marka waraaq iska soo saarta, sharci darre weey ku haystaan, afduub bay ku haystaan, burcad badeednimo weeye. Calaacal muxuu qabtaa? Calaacal waa rag ceebtii, maxaa ma qabto? Waa la kala adkaaday adeer. Haddaba waan kuu sheegi Xasanow, arhawiye wuu jabay, adigaana jibiyey eh, Daarood ma kariside, iska dayo, la heshiiy. Aad baad umahadsanti.